Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale difaacday tallaabada ay doonayso inay uga takhalusto xilkii guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, iyo dad badan oo sharci yaqaano ah oo ka digaya in Somaliland tallaabadaasi ay burbur u horseedi doonto. Ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ku jira oo laga helay warbixin la yaab leh oo ay ku qiranayaan jabka halkaasi ka soo gaaray. Madaxweyne Siciid Deni oo ku wajahan Garowe oo xiisad xoogan ay ka jirto, mucaaradkana ay hubkooda ula soo baxeen bannaanka. Wasiir Fiqi oo weerar culus ku qaaday Nabad iyo Nolol oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay, iyo sidoo kale qaraxyo ismiidaamina oo lagu weeraray Doolow iyo khasaare halkaasi ka dhashay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Somaliland ayaa si adag u difaacday qorshaha ay ku doonayso inay uga takhalusto xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif, oo dhowrkii bilood aynu kasoo gudubnay ku sugnaa magaalada Laascaanood oo ay ka socdaan dagaallo looga soo horjeedo jiritaanka Somaliland iyo weliba in Somaliland ay gacanta kusii hayso dhulka Khaatumo. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeraada ka bixisay dacwadda ay gudbisay ee la xiriirta guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugnaa dhowaanahan Laascaanood. Dacwaddan oo uu ku saxiixnaa xeer ilaaliyaha Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan ayaa waxaa lagu dalbanayay in Cabdirasaaq Khaliif la laalo xubinimadiisa golaha wakiilada kadib markii uu ku eedeeyey in uu jabiyey dastuurka Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Axmed Caarshe oo la hadlay MMTV waxa uu dacwaddaasi ku tilmaamay mid sharci ah, islamarkaana timid kadib markii golaha wakiiladu ay ku fashilmeen inay tallaabo ka qaadaan Cabdirasaaq Khaliif. Golaha wakiilada muddo 6 bilood ah ayaa la sugayey, way ku fashilmeen oo tallaabo way ka qaadi waayeen, iyaga oo arkayay Cabdirasaaq Khaliif in uu u bareeray in uu dagaalka kula jiro dowladda. Marka qodobka 79aad farqadiisa labaad ayaa ogol in xeer ilaaliyaha guud uu dacwad ku oogo, ayuu yiri afhayeen Caarshe. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilka xayuubinta Cabdirasaaq Khaliif ay hor taagan yihiin xildhibaano ka tirsan golaha, kuwaas oo uu ku eedeeyey in guddoomiyaha dacwadda laga gudbiyey ay la fikir yihiin. 7 xildhibaan oo baarlamaanka ku jira oo taageersan huwanta la dagaalamaysa qaranka Somaliland ee kusoo duushay ayaa is-hortaagay in golaha wakiilada ay Khaliif dacwad kusoo oogaan. Inta kalena way ka baqeen oo waajibaadkoodii waa ay gudan waayeen, ayuu yidhi. Xildhibaanada uu eedeeyey afhayeenka oo aan magacyadoodu carbaabin ayuu shaaciyey in sidoo kale dacwad lagu soo oogi doono iyagana, kuwaasi oo eed looga dhigayo islamarkaana la caddeynayo in ay taageereen nin qarannimada Somaliland kasoo horjeeda, sida uu hadalka u dhigay. Dacwadda xeer ilaalinta kadib ayaa waxay maxkamadda sare ee Somaliland guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif u dirtay warqad ay uga dalbanayso 7 cisho inuu kaga soo jawaabo dacwad dastuuri ah oo xeer ilaalinta Somaliland ay usoo gudbisay maxkamadda. Laakiin guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif qoraal kooban oo baraha bulshada qabsaday ayaa waxa uu ku sheegay in sharci darro ay tahay arrintaasi, islamarkaana xeer ilaalinta iyo dadka uu wato Muuse Biixi aysan ahayn kuwo ku tuman kara sharciga, isaguna uu jiro dan qaran maadaama dadkiisa oo la leynayo uu la garab saftay. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee Somaliland isaga soo tegay, goostayna in dadkiisa uu la dareen noqdo kadib markii uu arkay xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrintaasi oo aad ay uga xumaadeen mas-uuliyiinta Somaliland, waxaana la sheegaa in lacago badan uu waday guddoomiyaha markii uu soo galayay magaalada Laascaanood, lacagahaas oo uu usoo dhiibay Muuse Biixi Cabdi oo xilligaasi qorsheynayay in odayaasha dhaqanka ee horboodayay kacdoonka ka dhanka ah Somaliland ee SSC la siiyo lacag, kadibna halkaasi lagu kala tago. Laakiin guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif markii Laascaanood uu yimid qorshahaasi waa uu bedelay, sida dadka agdhow ay sheegayaan. Lacagtaasna wuxuu ku maalgeliyey in Somaliland SSC gebi ahaanba laga saaro. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana kadib kasoo goostay dhinaca Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ee ku jira Gooja Cadde ayaa laga helay warbixin la yaab leh oo ay ku qiranayaan dhibaatada halkaasi ku haysata.
Muuqaal qabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya in askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu tusayo dadka qabuuro aad u tiro badan oo ku yaala Gooja Cadde gudaheeda, islamarkaana uu leeyahay saaxiibadeenii halkan ayaa lagu aasay, hubanta wayna laayeen, waa dad toogashada khatar ku ah, welina dagaalku way nagu wadaan. Arrintan ayaa dad badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, iyadoo la tilmaamay in wax lagu farxa ay ahayn wiil Soomaaliyeed oo dhintay, haddana dhinaca kale ay tahay mid muujinaysa in Somaliland istaraatiijiyadda ay kusoo gashay dagaalka magaalada Laascaanood uu yahay istaraatiijiyad aan fadhinin. Xaaladda magaalada Laascaanood weli way cakiran tahay, odayaasha dhaqanna weli waxay ku xayiran yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waa garaadade, iyadoo ay u muuqdaan in wax natiijo ah weli aysan ka gaarin rabitaankooda ay ku doonayeen inay ka hirgeliyaan laba qodob oo xasaasi ah: Xasan Sheekh Maxamuud in qalinka uu ugu duugo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna dib u gurasho xoogan uu sameeyey. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu laabanaya magaalada Garowe xilli xiisad xoogan halkaasi ay ka taagan tahay, mucaaradkana ay hubkooda lasoo baxeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan deegaanka Ceel Haare ee duleedka magaalada Qardho ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Saciid Deni ayaa sida la filayo ku hakan doona degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal, halkaas oo kulamo uu kula qaadan doono waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Deni ayaa waxaa lagu wadaa in toddobaadka dambe si rasmi ah u furo kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo qodobo xasaasi ah ay hor yaalaan oo uu ka mid yahay wax ka beddelka dastuurka Puntland oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil ayaa horaanta bishii hore ee May magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya wax ka beddelka uu maamulka Saciid Deni qorsheynayo inuu ku sameeyo dastuurka Puntland. Guddigan oo 5 xubnood ka kooban ayaa timid kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka, gaar ahaan qodobka xisbiyada siyaasadda maamulkaas, islamarkaana laga dhigo 5 xisbi halka awal ay ahaayeen 3 xisbi oo keliya. Xubnaha guddigan ayaa lagu wadaa in golaha ay horgeeyaan warbixinta falanqeynta iyo daraasad ay ku dhisayaan arrinta wax ka beddelka dastuurka Puntland ee soo jiitamaysay dhowaanahan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay damca madaxweyne Saciid Deni, mucaaradkana ay hubkooda la soo baxeen oo awoodooda ay gaarsiiyeen inayba diidaan in doorasho ay ka dhacdo Garowe, Dangoronyo iyo Jariiban. Marka la fiiriyo siyaasaddan, dadka qaar ayaa u arka inay tahay qar iska tuurnimo u baahan in si toos ah looga falceliyo. Doolow wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dagaallo iyo weliba halkaasi qaraxyo ay ka dhaceen maanta. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xoogan oo maanta ka dhacay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo si weyn looga dareemay gudaha degmadaas oo dhacda koonfurta Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa lagu weeraray saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Doolow, halkaas oo haatan laga dareemayo xaalad kacsanaana. Qaraxa koowaad waxaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay ilinka hore ee xerada, halka qaraxa labaad uu fuliyey qof is soo miidaamiyey. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay arkayeen uuro cirka isku shareertay oo ka baxaysa xerada, si weynna ay u maqlayeen jugta qaraxyada. Xaaladda oo ah mid kacsan ayaan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiin Shabaab waxay sheegteen in iyagu ay ka dambeeyaan weerarkaasi. Ciidamada Itoobiya ee saldhigga ku sugnaa ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay xireen aagga xerada ayna ridayeen rasaas tiro badan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli gobolka uu ka taagan yahay khilaaf xoogan. Axmed Madoobena xalay uu magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, hase ahaatee ay sheegeen dadka deegaanka iyo siyaasiyiintooda inaysan halkaasi imaan karin. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa weerar culus ku qaaday Nabad iyo Nolol. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday kooxda Nabad iyo Nolol oo ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in haatan nolol iyo nabad rasmi ah ay ka jirto dalka, balse markii hore layska sheegan jiray sida uu hadalka u dhigay. Meeshan niman saaxiibadii ah ayaa nabad iyo nolol la baxay, nabad iyo nolol hadda ayay jirtaa oo rasmi ah. Markii hore nabad lama haysan, nololna lama haysan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kooxdii hore ay dadka ku khasbi jireen nabad iyo nolol, balse haatan waxaa jira ay markhaati ka yihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Hadda nabadda buuxda idinka ayaa markhaati ka ah. Yaa idinku qasbay nabad aad hadda sheegaysaan? Ebel taas mid sanka layska gelinayo ayay ahayd, ayuu yidhi. Waxaa kale uu intaasi ku daray in kooxdii hore ay lacag u adeegsan jirtay si ay u gaarto danaheeda.
Siyaasadeed sida uu hadalka u dhigay. Awal waxay ahayd lacagtan isii oo nabad iyo nolol igu magacaaw, wax la gadanayo ayay ahayd, ayuu mar kale wasiirka arrimaha gudaha baarlamaanka ka hor sheegay maanta. Ugu dambeyn wuxuu fariin culus u diray Nabad iyo Nolol, isaga oo ugu baaqay inay hadda u diyaargaroobaan tartan adag maadaama la furayo xisbiyada siyaasadda dalka. Soomaaliya ayaa haatan galaysa marxalad cusub maadaama lagu heshiiyey in doorashooyinku ay noqdaan qof iyo cod. Inkastoo buuq uu ka jiro, haddana dadka siyaasadda darse waxay aaminsan yihiin in la haysto waqti badan oo arrintan laga doodi karo. Dhinaca kale, safiirkii Maraykanka u joogay Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa sheegay in Farmaajo hal arrin ay ku kaliftay in uu khatar geliyo Soomaaliya xilligii doorashooyinka la isku haystay. Larry Andre oo waraysigan siiyey BBC da ayaa sheegay in caqabada keliya ee Farmaajo qabsatay ay ahayd inuu ka tallaabay dastuurka dalka, taas oo qad cagaaran uu ku tilmaamay. Cadaadiska wuxuu madaxweyne Farmaajo ka haystay dhinaca dastuurka, wuxuu aad uga dib dhacay muddo xileedkiisii. Qad cas ayay u tahay Soomaaliya baalmarista dastuurka, sababtoo ah waa dal tobanaan sano kusoo jiray fowdo iyo gacanka hadal, ayuu yiri. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodi jiray inuu hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna baarlamaankii waqtigaas isku dayey 2 sano inuu u kordhiyo, laakiin waa lagu guuldaraystay. Safiirka Maraykanka u joogay xilligaas, danjire Larry Andre, wuxuu waraysigan ku sheegay in markii ugu horreysay Farmaajo ay isbarteen 2020-kii, xilli uu u yimid Jabuuti shirkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya. Kadibna waxa uu sheegay markii lasoo magacaabay 2021-kii in Farmaajo ay si weyn u sheekaysteen markii uu ka guddoomay warqadaha, laakiin wuxuu caddeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dastuurka uu ku xadgudbay, taasna ay u keentay dhibaato. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii xilligaasi, ayuu aada ugu ammaanay inuu ahaa nin haliyey ah, nabadda jecel, islamarkaana doorasho qabtay. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu qaatay dhaba kasta oo khatar ah oo doorasho uu ku qaban karay, dalkana wuu gaarsiiyey doorasho. Waxa uu ahaa nin haliyey ah, ayuu yidhi, oo u baahan in la xuso, maxaa yeelay khatar badan ayuu dalka ka badbaadiyey. Hub ayaa lala soo galay magaalada Muqdisho, Soomaaliyana waxay ku laaban lahayd xaalad qalalaasa ah. Wuxuu caddeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr jeer uu kala hadlay muddo kororsi inuu iska ilaaliyo, laakiin Farmaajo uu arrintaasi ka dhaga adeegay, natiijadii kasoo baxdayna Maraykanka iyo dadka kaleba markhaati ay ka noqdeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.